Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray darsigii ku saabsanaa Mukhtasar ibn Abi Jamra ayaynu ku soo jirray. In sha allahu tacala waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska 273. Can Sawdata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam radia allahu tacaala canha qaalat. Imaam Albukhaari wuxuu ka soo wariyey Sawda, waa Sawda bintu Zamca, waana zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waa nebiga dumarkii uu qabay, haweenkii uu qabay bay ka mid ahayd, waa min ummahaati almu'miniin. Ninka iyo qofka dumara mid walba waxaa la odhanayaa zawj, zawj iyo zawj. Ta in lagu daro oo zawjatun la yidhaahdo marka qof dumara la sheegaayo aada uma badnayn, ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen luqada fasiixa kama mid ahaa. Sidaas aawadeed kumay iman Qur'aanka marnaba ereyga zawjatun mufradkeeda iyo jamaceeda toonna kuma iman, ee waxaa ku yimi zawj iyo zawjayn iyo aswaaj. Zawjatun oo mufradi kuma iman, iyadoo la jamciyo zawjaat la yidhina kuma iman. Aswaaj baa marka la sheegaayo haweenka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabay lagu sheegi jiray. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen fasiix maba ahba ta in la raaciyaa marka qofka dumara lagu tilmaamaayo, in taaulfaariqa lagu daraa fasiix ma ah bay yidhahdeen. Laakiin bacdi culamada ka mida taa diiday oo waxay yidhaahdeen fasiixnimada yaan loo diidin, walow sidani ha fasaaxo badnaato oo sida afsaxa ha ahaato, isticmaalkana ha u badnaatee, laakiin iyada lafteedu fasiix waa tahay, haba laga fasaaxo badnaaday. Saas aawadeed bay bacdul axaadiis ugu soo aroortay ereyga zawjatun, yacni ay ugu timi zawjatii ay ugu timi, ashcaaraha qaarkoodna waa ugu timi. Can Sawdata zawji nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam radia allahu tacaala canha qaalat, Sawda bintu Zamca waxay tidhi: maatat lana shaatun fadabagnaa maskaha. Maatat waxaa dhimatay lanaa xaal shaatada soo socotaa ay annaga noo sugnaatay, kaa'inatan lanaa shaatun, neef adhiyaa dhintay. Fadabaqnaa waxaanu madagaynay maskaha haraggeedii. Maskiga waxaa looga jeedaa haraggaa looga jeedaa, waxaana haragga loo yidhi maski loo yidhi liannahu yumsiku laxma, sababtu waxay tahay hilibka ayuu qabanayaa oo celinayaa, sidaasaa maski loogu itlaaqay. Uma maa zilnaa, intaa dabeed kamaanu zuulinoo kamaanu bixine waanu ahayn, nantabidu fiihi, qaar markaa nabiid ku samaysta oo bimacnaa timir iyo markaa yacni markaa ashyaadaasoo kale ayaanu markaa waxa weeye intaan biyo ku darno aanu markaa waxaweye ku kaydsan jirray oo ku dhigan jirray, xataa saarat shannan, ilaa ay noqotay qarbad, ilaa qarbad ay noqotay ayaanu markaa sidaa ku samayn jirray. Xataa saarat, ilaa ay noqotay shannan, qarbad ay noqotay. Waa qarbadkan markaa lagu shubto biyaha iyo lagu shubto weeye. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa in Sawda markaa neef adhiyaa ay markaa lahayd, marka in xoolaha la mulkin karo waa laga qaatay, waayo maadaamay tidhi maatat lana shaatun, waxay ku tusinaysaa mulki inuu ka horreeyey oo lanaadaa laga qaadanaya. Marka dee in xoole la mulkiyaa inaan zaahidnimada diidaynin waa laga daliishanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maalka in lagu intifaaco laftiisa waa laga qaadanaya, oo neefka adhigii markuu dhintay dee haraggii iskamay dayn, way ku intifaaceenoo waa kala baxeen. Waatii xadiis kale ay ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo maray neef adhiyoo dhintay, dabeedna uu yidhi: halla akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuhu faintafactum bihi, ma haragga kala baxdaan oo dabeedna aad madagaysaan, dabeedna aad ku intifaacdaan. Waa neef adhiyoo bakhtiyey. Waxaa laga qaadanayaa neefka adhigee dhintay in haraggiisa lagu intifaaci karo marka la madageeyo dabadeed. Oo miyayna nijaaso noqonayn markuu neefku dhintay? Waxaa la odhanayaa ha tanajuso oo markaa nooc najaasiya aba ku sugnaatee, najaasadaasi waxay kaga suulaysaa madagaynta.
Xadiiskuna waa sheegayaa in la madageeyo. Halla akhadtum ihaabaha fadabaqtumuuhu faintafactum bihi. Marka intifaacu muxuu ka dambeeyaa? Waa madagaynta dabadeed ayuu markaa dhacaya. Xadiis kala caddaynaya madagayntaasi inay uga dhigan tahay tathiir, inay uga dhigan tahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Harag kastoo la madageeyaa daahir buu noqday. Harag kasta oo la madageeyaa wuxuu noqday daahir ayuu noqday. Madagayntuna waxay tahay waa in markaa waxa weeye waxaa yacni ku harharay oo dhan laga tagsiiyo, yacni markaa waxyaala dhirtan kulul iyo waxyaalahaasna marka waxa lagu shubo oo dabeed marka waxa weye lagu nadiifiyo yacni haragga xaggiisa hoose ilaa aan waxba ku hadhayn, wax qoyaana iyo wax ku dhegdhegsan iyo waxba aynay ku hadhayn, oo uu noqonayo nadiif u noqonayo. Taasay madagayntuna tahay. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa in markaa qarbadda in la samaystaa inay markaa bannaan tahay. Waxaa laga qaadanayaa in nabiid in markaa lagu samaystaa inay markaa bannaan tahay. Nabiidkuna waxa weeye waa markaa timirtoo kale ayaa waxaa la samaynayaa in markaa waxa weeye la yacni biyaha markaa lagu qoosho, dabeedna markaysa markaa lagu kaydiyo, dabeedna markaa waxa lagu dhigo, hadhow biyo macaan oo markaa waxa weeye aad u qabow ayaa markaa waxa weye dabeed laga helaya, dabeedna markaasaa la cabaya. Xujiyada laga daliishanaya waxay tahay maadaama ay tidhi saasaa markaa waxaweye dhacday oo aanu lahayn, waxaa laga qaadanayaa dee inay markaa bannaan tahay oo marka waxa weeye taqriir uu ku jiro, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u taqriiriyey. Yacni markaa haddii riwaayo ku caddaynayso wakhtigii nebiga inay tahay hadday noqotona, waxaabay iska noqonaysa taqriir sariixa bay noqonaysa. Xadiiska 274, can Anasin radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: ibnu ukhti alqawmi minhum aw min anfusihim. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ibnu ukhti alqawmi, yacni qowmka ama ragga walaashood inankay dhashay, minhum iyaga ayuu ka tirsan yahay. Yacni xagga icaanada iyo kaalmaynta iyo xagga samafalka iyo waxa weeye markaa raxmadda, wuxuu markaa iyaga ayuu ka mid yahay. Aw min anfusihim, ama nafahooduu ka mid yahay, ama nafahooda ayuu ka mid yahay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa cidda marka waxa weeye ree abtiga u ah ilmaha markaa ree abtiga u ah inuu ictibaaraadka qaarkood iyaga ka tirsan yahay oo iyaga markaa mulxaqu yahay. Culamada qaar waxay ka daliishadeen xagga dhaxalka laftiisa inuu soo gelaayo cid ka awlaysan haddii la waayo, oo tawriisu dhawi larxaam, cidda markaa dhawil arxaamka la yidhaahdo dhaxalsiintooda madaahibta qaarkoodoo qabaa xadiiskan waa u daliishadeen. Ibnu ukhti alqawmi minhum waa u daliishadeen. Aw min anfusihim waa shakun min araawi, waa shaki markaa raawiga ka dhacay, ma minhum buu yidhi mise min anfusihim buu yidhi, macnuhuna waa isla halkii weeye. Waxaa laga qaadanayaa alfaadda nebiga sala allahu aleyh wasalam sida saxaabadu ugu dadaali jirtay oo yacni ay isaga ilaalin jireen lafdi kale inay markaa yidhahdaan, taxari inay ku samayn jireen lafdigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, taasaa laga qaadanaya. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay ka daliishadeen xadiiska xagga markaa haddii laga eego samafalka iyo raxmadda iyo kaalmaynta geesaha noocaasuu uga mid yahay, oo ciddii waxa weeye dhashay ee bimacnaa reeabtiga u ahayd waa u damqanayaa, yacni waxbuu tarayaa, waa kaalmaynayaa, waa u naxariisanayaa, waa u tudhayaa, yacni waxa weye nooc qaraaba ah weeye, waa nooc qaraabo ah weeyaan. Waxay samayn jireen carabta qaarkood cidda markaa waxa weeye inantoodu dhasho cibro may siin jirin oo waxba kamay soo qaadi jirin inay kaannahu inay dee wax ka dhaxeeyaan. Marka taasaa waxa weeye lagu burinayaa. Ya waata qaarkood ay yidhaahdeen: banuuna banuu abnaa'ina wa banaatuna banuuhunna abnaa'u rijaali alabaacidi. Waxay qaarkood yidhaahdeen banuuna banuu abnaa'ina, waa nooc qalbiya, ay banuu abnaa'ina banuuna, inamadayadu kuway dhalaan waa ubadkayagii.
Nooc qalbiya ku suganoo cidda u baahan markaa dee in la sheego inay ubadkoodii yihiin waa cidda ay sii dhaleen aynan wiilka ah. Marka ubadkaynoo kaley ka dhigan yihiin, waa ubadkaygu, banuuna banuu abnaa'ina, ay banuu abnaa'ina banuuna baa macnuhu dhacaya. Wa banaatunaa banuuhunna abnaa'u rijaali alabaacidi, hablaha yagana ubadkoodu inamadoodu rag qalaad oo fog yacni ubadkoodii weeyi, yacni saas ay yidhahdeen. Waxaa laynoo sheegayaa inay waxa weeye markaa ubad u yihiin, oo sida markaa inanku kuu dhalay ubadkaagii u yihiin ayaa inantaadu cidday dhashayna ay tahay ubadkaagii ay yihiin. Inantaadu cidday dhashayna ay yihiin ubadkaagii ay yihiin, ubadkaagii ka dhigan yihiin. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ina bnii hada sayidun walacala allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Xasan bnu Caliy isagoo sheegaya oo ay dhashay Faatimatu bintu Rasuul sala allahu alayh wasalam ay dhashay, ayuu wuxuu yidhi ina bnii haada sayidun, inankaygan kan ahi waa inankii Faatima dhashay, Faatima binti Rasuul sala allahu alayh wasalam ina Cali ahaa. Ya ayuu yidhi ina bnii haada, inankayga kan ahi, sayidun mid mudan oo fadilan weeye oo sayid ah, walacala allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu ku islaaxiyo dhexdooda oo ku hagaajiyo laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ka mida, inuu sababtiisa ku islaaxiyaan rajaynaya. Markaa nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen inuu Xasan ibnu Caliy inankii nebiga inuu yahay. Ya markaa saas aawadeed wuxuu waafaqsan yahay ibnu ukhti alqawmi minhum, taasuu waafaqsan yahay, taas ayuu waafaqsan yahay. Ta kale aayaadkii suuratu alancaam waxaa ku soo arooray Ciisa bnu Maryam in lagu tirinaayo inay markaa durriyaddii ay ka mid yihiin, oo waxa weeye markaa durriyadda uu soo gelaayo markaa nebiyadii la sheegay yacni tafiirtoodii inuu ka mid yahay. Waxaana la ogsoon yahay aabba inaanu lahayne dee uu ahaa ibnu Maryam, ina Maryamo inuu ahaa ayaa markaa la ogsoon yahay, ina Maryamo inuu ahaa ayaa la ogsoon yahay. Marka maadaama isagoo dee ina Maryamo ah haddana la ictibaariyey inuu marka waxa weeye durriyada soo gelaayo nebiyada la sheegay inuu tafiir u yahay inuu soo gelayo, waxaa laga qaadanayaa markaas macnaha xadiiskani sheegayo kale ayaa laga qaadanayaa oo markaa laga daliishanaya, macnahaas ayaa laga daliishanaya. Oo markii lasoo sheegay waxa weeye nebiyada, wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi almuxsiniin wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullun min alsaalixiin. Marka waxaa la geliyey inuu tafiirtii Ibraahim ka mid yahay. Marka markii dambe waxa uu Ilaahay yidhi wa kullan fadalna cala alcaalamiin wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ila siraatin mustaqiim. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal in lagu daray yani tafiirtii Ibraahim in lagu daray, tafiirtii Ibraahim in lagu daray ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 275 can Sacdin radia allahu tacala canhu qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul. Sacd ibn Abi Waqaas waxa uu yidhi waxaan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu xaaluu odhanayaan ka maqlay man iddacaa ilaa hayri abiih, man iddacaa kii u abtirsadoo sheegta ilaa hayri abiihi aabbihii cidaan ahayn u abtirsada, wa huwa yaclamu annahu hayru abiih, wuxuu sidaa sheegtay walxaal huwa isagu yaclamu uu og yahay annahu hayru abiihi, kaa uu sheeganayo u abtirsanaya aabbihii inaanu ahayn uu sidaa ogsoon yahay, faaljannatu calayhi xaraam, jannadu waxay tahay mid markaa xaaraan ka abay weeyaan, jannadu waa mid ka xaaraana weeyaan oo jannada ma geliyo. Wa huwa yaclamu annahu hayru abiihi waa jumla xaaliya, waa jumla xaaliya weeye. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu inuu aabbihii ku abtirsado Cidaan aabbe u ahayna inaanu ku abtirsanoo sheegan, aanu odhan inay hebel hebel baan ahay. Xadiisku saasuu tilmaamayaa waciid weyne inuu ku sugan yahay haddii markaa aabbe aan dhalin oo ruuxu ku abtirsado in arrinkaasi xaaraan ka yahay oo dembi weyn oo kabaa'ira ay tahay. Inay dembi kabaa'ira tahayna waxaa laga qaadanayaa faljannatu calayhi xaraam, waa waciid daran oo kabiirada markay culammadu sheegayaan dee dembi kastoo ciqaab makhsuusa loo sheegay, ciqaab gaara fi dunya ama fi alaakhira, waa kabiiro. Waatay culammada qaarkood yidhaahdaan waa dembiga labada xad mid ahaan koobsada ama labadaba koobsada. Labada xad waa maxay? Xadd addunya iyo xadd alaakhira, xadka adduunyada iyo xadka aakhiro. Xadka adduunyada waa la garanayaa. Xadku muxuu ahaa? Xuduuddu waxay ahayd waa cuquubaatun muqadaratun fi sharci lidunuubin makhsuusa, waa cuquubooyin la qadaray oo la gooyey oo aan lagana ziyaadin karin, lagana nuqsaamin karin, lagana badin karin, lagana yarayn karin, sharciga lagu qadaro, lagu jaangooyey oo dembiye gaara yacni u sugnaaday. Ya xuduuddii markaa waxay noqonaysaa yacni markaa waxa weeye waa dembiga cuquubada muqadarka sharciga ku ah ee aan ziyaado iyo nuqsaan midna aqbalayn sharciga loogu dhigay ayaa waxaa la yidhaahdaa xad baa la yidhahdaa. Xuduudda waa saas yadaa wey. Marka zinadoo kale dee xadkeeda lamana kordhin karo, lagamana yarayn karo, qadafka saas si leeg, wahaakada. Marka cuquubaat muqadara fi sharci lidunuubin makhsuusa, maadaama saas yadaa xadkii laga dhigay, haddii ciqaab muqadara aakhire loogu yeelayna waa la midoo waxay noqonaysaa xad bay noqonaysa, xaddul aakhiray noqonaysa, xadkii aakhiro ayay noqonaysa. Marka xadd addunya iyo xadd alaakhira, waxaan filayaa Ibnu Cabbaas in laga soo wariyey hadalkaas. Culamada qaarkood macnaha waa sii fasireen oo waxay yidhaahdeen dembiga xad adduunye loo sheegay ama nacdal lagu sheegay, in Ilaahay nacdalay ama rasuulkiisu nacdalay calayhi salaatu wasalaam cidda samaysa, ama la yidhaahdo cidda samaysaa Ilaahay wuxuu la kulmaa isagoo Allah u cadhaysan yahay, laqiya Allah wahuwa calayhi ghadbaan, ama nafyu marka ama markaa loo sheegay janno inaanu gelaynin, jannadu xaaraan ka tahay, ama in loo sheegay naar inuu gelayo, cidda caynkaa samaysa naar buu gelaya, naar ayuu gelayaa, ama la sheegayba markaa dee inuu kabiiro markaa yahay binasi sharci, ya min alkabaa'ir an yashtima arajulu waalidayh. Oo haddii kabiiro la tasriixiyo dee waa iska caddahay inuu kabiiro noqonayso, yacni markaa kabiiro loo sheegay, ama waxa weeye markaa nafyu iimaan bay culamada qaarkood ku dareen. Marka hadda waxaa ku sugan faljannatu calayhi xaraam, cidda caynkaa samaysa jannadu xaaraan bay ka tahay, jannadu xaaraan bay ka tahay. Loomana jeedo waa gaaloobayaa, milladdu bilkulliya kaga baxayaa, muraadku maaha. Ya waa soo aroortayba kufri iyadoo lagu sheegaayo, xadiis kaleoo saxiixay ku soo aroortay oo tilmaamaya cidda aabba aanu lahayn isagoo garanaya ku abtirsadaa faqad kafar, waa kufriyey. Laakiin culamada ahlusunnati waljamaca waxay yidhahdeen waa kufrun duuna kufrin, waa kufri ka sokeeya kufrigii weynaa oo kufri akbar maaha, waa kufri asqar, sida ahlusunnati waljamaca ay qabaan waa saas, khilaafan lilkhawaarij. Yacni khawaarijtii ciddii la halmaasha iyagoo khilaafay, waayo kufriga sharciga ku soo arooray wuxuu u qaybsamaa laba nooc, waa kufri asqar iyo kufri akbar. Kufri marka waxa weeye weynaansho badan iyo kufri ka sokeeyo kaa ka yar, waa ka laga cabiro kufrun duuna kufrin ama kufrun laa yanqulu can ilmilla, kufri aan qofka diinta bilkuliya uga rarayn oo uga saarayn. Sharciga waa ku soo aroorto, adilo badan baa loo hayaa. Man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak, ya ida abaqa alcabdu faqad kafar, yani ibaaqi iyo alxalif bigayr illaah, yani waxaa laynoogu sheegay kufri inay tahay, kufri inay tahay ayaa laynoogu sheegay. Isnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasabi walniyaxatu cala almayit, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Laba khaslood dadka ku sugan nooc kufriga ku sugan waa maxay? Waa nasabkoo la duro, cid nasabkooda haddii wax laga sheego waa kufri. Ya Meydka haddii loo baroortana waa kufri. Laakiin Ahlu Sunna waljamaca waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin biduuni khilaaf in kufrigaa loo jeedo maxay? Kufrun duuna kufrin, kufrun duuna kufrin in laga tilmaamayo. Marka waxay noqonaysaa kufri asqar ama kufrun duuna kufrin. Culamada qaar waxay yidhahdeen kufri waxaa loogu itlaaqay xaqii aabbaha ayuu ka kufriyey oo ka abaalka dare. Kufraanku kufraanu nicma waa noqdaa. Aabbahani xaq buu ku leeyahay, xuquuqdiisana waxaa ka mid ah dee in aabbanimadiisa la qiro oo isaga lagu abtirsado. Dee hadduu isagii ku abtirsan waayo nin kaleoo qalaad uu ku abtirsado, oo hadduu doono markaa waxa weeye uuba ka qashaafayo dee inuu aabbihii ku abtirsado, isleeyahay xoogaa martabadiisu waa hoosaysaaye, ayaan la odhan kaasaa dhale, ya isaga ha sheeganin, ya ama yaan lagugu caayin. Markaasuu mid kale sheeganaya uu leeyahy ina hebel baa la yidhahdaa. Ya marka xaqii aabbannimo ayuu meel kaga dhacay, marka kufri buu la yimi. Nicmadii aabbaha ayuu ka abaalka daray ou ka kufriyey. Kufriga waxaa loo jeeda calaa kulli xaal kufrun duuna kufrin ayaa laga tilmaamayaa. Marka saas iyada ayaa looga jeeda. Xadiiskii dawaaba kan caddaynaya saxiixaynku Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray. Nebigu markuu yidhi yaa macshara nisaa'i tasaddaqna fa innii ra'aytu aksara kunna min ahli innaar. Ya ururkii dumarka wax sadaqadaysta, waayo waxaan ku arkay ahlu naarka inay ugu badantihin baan arkay buui. Yani waxaa lay tusay dadka naarta gelaya in dumarku ugu badan yahay. Markaasay yidhahdeen rasuulka ilahi maxay saasi ku dhacday? Ya wuxuu ihi tuksirna allacna wa takfurna, lacnaddana waa badisaan, waa cayda iyo habaarka, cayda iyo habaarka. Wa takfurna waa kufridaan. Ya qulna ayakfurna billaah, waxay yidhahdeen dumarkii ma Allah bay ka kufriyaan? Qaala yakfurna alcashiira, waxay ka kufriyaan buu yidhi xaqa ninkay ka kufriyaan oo ka abaalka daraan. Low axsanta ilaa ixdaahunna addahra suma ra'at minka shay'an qaalat maa ra'aytu minka khayran qatu. Ya yacni mid haddaad markaa wakhtigoo dhan aad u samafasho oo dabeed maalin ay ka aragto waxay qoonsato, ya sidii markaa wanaaggii waxaan ahayn marka ay waxay tabato ama ay qoonsato ay ka aragto, waxay odhanaysaa weligaaba wax khayra kaama arag. Ixsaankii iyo nicmadii uu u sameeyo dhan bay ka abaalka daraysa. Xadiiskaasi wuxuu ku cad yahay kufrigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay xadiiskaas inuu ahaa kufraanu nicma, yacni kufraanu nicmati zawj, ninka marka waxa nicmadiisii inay ka abaalka darayso in laga tilmaamayo. Kufri billaahi ay Allah ka kufriyeen inay ahayn, waa noocan culammadu ay leeyihiin waa kufrun duuna kufrin. Marka noocaas calaa kulli xaal xadiiska kufriga sheegaya ruuxa u abtirsada aabba aan dhalin in jannadu xaaraan ka tahay ama inuu kufriyey, labaduba waxay caddaynayaan dembi kabaa'iroo weyna inay tahay. Aabbaha waxaa soo gelaya aabbihii dhowaa iyo aabbaha fog mid walba. Ya aabbaha dhow iyo aabbaha fog. Ya wayn cala waata yidhahdaan culamadu. Oo dee cid aan dhalin oonu ka isirayn hadduu iska sheegto, ya wuxuu noqonayaa dee kii u abtirsanaayey aabba aan dhalin ayuu soo geliyey. Masalan wuxuu yihi reer hebel baan ahay oo laftaasaan ahoo caynkaasoo saasoo ama abtirsyadii baabuu taxay oo dabeedna markaas halkaasaa u geliyey. Aabbihii soke wuu sheegtay, laakiin aabbaha kale uu gelinayo wuxuu ka dhigay marka waxa weeye mid dambe ayuu marka wuxuu geliyey cid aan dhalin. Hadduu garanaayo inay caynkaa tahay inaanu dhalin, sheegashadaa uu sheeganaya waciidka waa soo gelaya, waa soo gelaya waciidka. Hadduu laakiin markaa sidaa u maqlay oo dadkii akaabirtee waaweynaa ay iska soo wariyeen, yani reer hebel nasabkoodu inuu halkaa galo, wax khilaafsan oo diidayana aanu maqal, wa huwa yaclamu annahu hayru abiih, meeshii waa ka baxaysaa. Ya laakiin haddii waxa weeye nasabku wuxuu ku sugnaaday uun uu helo oo istifaadadii ay jirto, waa ku abtirsan karaa ama waa sheegi karaa inuu markiisa halkaa ka soo jeedo, waa sheegi karaa sidii lasoo kala naqliyey.
Laakiin wax diidayo cad hadduu helo waa inaanu sheegan, waa in aanu sheegan. Isagaan garanaynna waa inaanu iska sheegan ama aanu iska nafiyin. Ya waxaa soo arooray xadiis sheegaya yacni kufri inay tahay tabaru'un min nasabin wa in daqa, nooc kufriya inay tahay beri noqosho nasab uu ka beri noqdo, walow nasabkaasi haba yaraadabe. Masalanoo kale aabbihiis buu markaa wuxuu iska diiday cidduu markaa yahay, waa reer hebel miyaanad ahayn, markaasuu ma ihi ya oo ciddaasi nama dhalin, yaday dhashay oo uu og yahay. Dee waxay noqonaysaa waxa weeye markaa beri noqosho uu nasab ka beri noqonayo noqonaysa. Nasab aanu garanayn ruux waa inaanu sheegan, nasab aanu garanayn waa inaanu sheegan. Xadiis waciid sheegayaa soo arooray oo nasab aanu garanayn qofku inuu sheegtaa lafteedu inay tahay nooc kufri ah, oo cid waxa weeye yani wuxuu nasabku ku sugnaado isagaan u haynin inuu iska sheegto oo uu yidhaahdo ciddaasaanu nahay aanu ka soo jeednaa, inuu iska yidhaahdo maaha. Nasabkuna sidiisaba istifaadu ku sugnaada iyo naqliga lasoo kala naqliyo. Shardi ma aha inuu qofku marka waxa weeyaan isagoo xidhiidhsan inuu nasabka hayo oo wada tixi karo, waayo taa dadka badankoodu ma awoodi karaan. Ya waxaana la qatcinayaa la ogsoon yahay qatcan, yacni nasabka nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ismaaciil ibnu Ibraahim gelaayo, ilaa Macaddi ibnu Cadnaanna waa la tirin karaa oo waxa weeye si yaqiina loo garanaya Macaddi ibnu Cadnaan ilaa laga gaadhay. Cadnaan iyo Ismaaciil inta u dhaxaysana yacni markaa waa la isku khilkhilaafay, si yaqiinan looma garanayo, laakiin qatcan waxaa la garanayaa Cadnaan inuu ka soo jeedo ka yimi Ismaaciil oo tafiirtii Ismaaciil yahay, walow aabbayaasha u dhaxeeya Cadnaan iyo Ismaaciil yaan markaa waxa weeye sidaa loo garanayo kuwa ka sokeeyo kale yaan tacyiinkooda loo garanbe. An Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa Bani Haashim min Quraysh. Ya xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Waasilati bni Asqac waa kii sheegaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay wuxuu ka doortay Kinaana ayuu ka doortay ubadkii Ismaaciil dhalay, bimacnaa dadkii ka isiraa. Waxaa la garanayaa Kinaana inay dee in badani u dhaxayso Kinaana iyo Ismaaciil, ya oo inta la garanayaaba dee markaa waxa wayaan mutacadida. Ya marka Kinaana ayuu sii doorto tafiirtii Ismaaciil ka isirnayd uu ka sii doorto ka fadilay. Kinaana ciddii ka isirnaydna Quraysh ayuu sii doortoo sii fadilay. Quraysh ciddii ka isirnaydna Banu Haashim ayuu ka doortoo sii fadilay. Wastafaanii min Bani Haashim baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anna Bani Haashim buu iga sii doortay, fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaar. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisu wuxuu gelayaa Ismaaciil ibnu Ibraahim buu gelaya. Haddana waxa weeye si yaqiina de uma tirin karo aabbayaasha u dhexeeya Cadnaan iyo Ismaaciil. Saas aawadeed bay culamada qaarkood yahay in laga gaabsadaa fiican, iyadoo la qatcinaayo inuu Ismaaciil ka isiran yahay. Marka garashadu ma aha ilaaba ilaa in tacyiinka aabbayaasha la wada cayimi karo inay shardi tahay ma aha, inay shardi tahay ma aha. Marka calaa kulli xaal aabbaha xaqiisa inaan laga abaalka darin ayaa laga qaadanaya. Haddii aanu ruux markaa garanayn sidaasun u maqlay, dabeedna xaqiiqatan aanu ahayn ciddaas inuu aabbe u yahay, waciidku kuma rumoobaayo. Waayo wahuwa yaclamu annahu hayru abiihi ayaa markaa xadiiska ku sugan, sidaas ayaa ku sugan. Waxaa jira saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam saxaabi ku caanbaxay cidaan aabbihii ahayn in loo nisbeeyo, waa Miqdaad ibni Aswad. Yacni waxa weeye waagii hore ayaa waxa dhacday tabanni ou ka ilma yeeshay, dabeedna sidii buu ku caanbaxay. Waxaad arkaysaa wakhtiyada qaarkood iyagoo lagu odhanaayo Miqdaad ibni Aswad oo kutubaha ay kaaga soo baxayso, ya isagoo Miqdaad ibnu Camrin ah. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ta noocaas ah ee waxa weeye isagii aanu aanu sheeganayn, laakiin marka laga yaabo dadku inay ku sheegaan sidii uu ku cambaxay ay ku sheegaan, laakiin miduu marka isagu yacni ikhtiyaaran uga leexanayo aabbihii aanay ahayn ee aabbihii uu sheeganayo ee dadku sidii ay u sheegayaan, tan noocaasoo kale markaa waciidkii ma soo gelis, waciidkii ma soo gelis. Xadiiska 276, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam yaquul lam yabqa min alnubuwati ila almubashiraat. Lam yabqa kama hadhin min alnubuwati nebinimadii ajsaadeedii kama hadhin ila almubashiraatu bushaarooyinka wax bushaaraynaya mooyaane wax kale kama hadhin. Ashyaada wax bushaaraynaysa ayuunbaa ka hadhay. Qaaluu wama almubashiraat? Waxay dhahen rasuulka ilaahayow mubashiraatku waa maxay? Kuwan bushaaraynaya waa maxay? Qaala alru'ya asaalixa, waa riyada wanaagsan. Ya yani waxa weye riyada wanaagsan weeye. Riyada wanaagsan oo marna isaga arkaya marna waa loo arkaya, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay. Yaraha arajulu aw turaa lahu, yacni marna shakhsigu isaga arkaya oo ku riyoonaya, marna waxa weeye waa loo arkaya, waa loogu riyoonaya riyo bushaare ah oo wanaag markaa loogu riyoonayo. Xadiisku markaa wuxuu tilmaamayaa riyada wanaagsani inay fiican tahay, bushaarana laga qaadanayo. Lahum albushra fi alxayaati addunya, yacni bushaara u sugnaatay. Bushaarada waxaa soo gelaysaa ammaanta wanaagsan iyo riyada wanaagsani, mid waliba soo gelaysa, mid waliba waa soo gelaysa. Oo shay wanaagsan marka qofku ku riyoodo dee waa ku bishaaraysanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahen walmundiraat waa min baabi iktifaa'i axadi diddayn, laba shay oo isku liddiya mid lagu kaaftoomaa, sida Allah uu yidhi saraabiila taqiikum alxarra, yacni dhar idinka ilaalinaya kulka. Culammadu waxay yidhaahdeen usluub luqada carbeed lagu yaqaano weeyaanoo laba shay oo isku liddiya mid la sheegaa, ka kalena waa laga tagaa garashada la garanayo daraaddeed. Waa min baabi iktifaa baa la yidhahdaa biaxadi diddayn. Marka dharka waxa sida kulka la yskaga ilaalin karo ayaa dee qabowgana la yskaga ilaalinaya. Qabowga in la yskaga ilaaliyaa weliba si awlaysan. Walbarda, marka walbarda yaan la sheegine, laakiin waa min baabi iktifaa'i axadi diddayni can alaakhar, aliktifaa'i biaxadi diddayni can alaakhar, noocaas wey. Marka walmundiraat, riyooyinkii bushaarooyinna waa laga qaataa, digisna waa laga qaataa. Waqtiyada qaarkood waxaa dhici karta wax mahlakaa in lagaaga digayo aawadeed in riyo laguu sheego, digis lagu digayo. Marka sidaad bushaaro uga qaadan kartaa, digisna aad uga qaadan karta. Laakiin axkaam sharciyoo laga qaadanayo riyadii cidaan nebi ahayna ku riyootay, xukum sharciyoo laga qaadanaya ma jiro, xukum sharciyoo laga qaadanaya ma jiro. Riyada nebiyada xukun sharciya waa laga qaataa, xukun sharciya waa laga qaataa. Oo ru'ya alambiyaai waxyun, riyada nebiyadu waa waxyi, laakiin riyada ciddaan nebiyada ahayn waxyi ma aha. Waata nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex mid inay u dhacdo: inay tahay min Allaahi, riyo wanaagsan inay tahay oo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, inay tahay riyo marka waxa weeye shaytaan xaggii ka ahaato qofka uu ku murugo gelinaayo, inay ahaatay wax markaa qofku tamaniyaayo oo iska yacni markaa iska jeclaysanayo. Marka saddexdaa nooc inay u qaybsanto: waa riyo wanaagsan oo min Allaahi ah, iyo riyo xun oo min ashaytaani ah, iyo riyo waxay naftu tamaniyayso jeclaysanaysa ah, sida xadiiska saxiixa ku soo aroray uu tilmaamaya riyada qofka muslimkii saddexdaa mid bay u dhacdaa. Marka riyadan mubashiraadka ahi waa alru'ya asaalixa, sifada asaalixa lagu qayday. Haddayna saalixo ahayn ma noqonayso markaa noocii bushaarada ahayd ma soo gelayso. Xadiiska 277, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaal samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaquul. Abu Hurayra waxa uu yidhi waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay: man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqada. Man ra'aanii, ku kastoo i arka, filmanaami, hurdo gudaheed igu arkaa, hurdo gudaheed igu arkaa, fasayaraanii waa i arki doonaa, filyaqadati, soo jeed gudihiis buu igu arki doonaa, isagoo soo jeeda ayuu i arki doonaa. Walaa yatamasalu ashaytaanu bii. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Walaa yatamahalu ashaytaanu bii, shaytaanku isuma soo kay ekaysiiyo, oo bimacnaa suuraddaydoo kale cid uguma yimaado, walow riyaba ha noqotee. Suuradda nebiga sala allahu alayh wasalam shaytaanku ma awoodaayo inuu isu soo ekaysiiyo oo cid isku tuso, taa ma kari karo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa cidda nabiga calayhi salaatu wasalaam ku riyooto riyo ku aragtaa in loo ballanqaaday soo jeedna inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku arki doono, isagoo soo jeeda oo aan hurdin inuu arki doono. Badanka culammadu waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa fasayaraanii fi lyaqada ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamadu way arki doonaan. Oo soo jeedkan waxaa laga tilmaamaya lagu arkaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam yowmulqiyaamaha la arki doono. Taana ishkaal baa qaar soo arooriyeenoo waxay yidhahdeen oo yowmulqiyaamuhu arki doonaa muraadka looga jeedaa maxay tahay? Soo dadkao dhanba markaa maalintaa arki maayaan, kii riyo ku arkay iyo kaan riyo ku arag mid walba soo arki maayo. Waxay kaga jawaabeen ahlucilmiga qaarkood inay yidhaahdeen ru'yo khaasa ayuu isagu arkayaa oo ka duwan dadka kale markaa araggay arkayaan. Marka nooc marka waxa weeye ballanqaad oo wanaagsan baa ku jirto, bushaare ah ayaa ku sugan. Waxaana lagu xambaarayaa ru'ya khaasa in laga tilmaamaayo oo gaar ugu intifaacaayo in looga jeedo. Marka taasna saas weeye, sida fiican waa saas. Bacdi baa waxay yidhahdeen fasayaraanii filyaqada waxaa loo jeedaa soo jeed buu igu arki doonaa isagoo adduunyada jooga. Waxaanay soo naqliyeen qaarkood inay sheegteen in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay arkaan iyagoo soo jeeda. Laakiin calaa kulli xaal taas waxa weeye wax la hubo ma aha, daliilla ma leh, ilaa qaarkood ay sheegteen dee inay nebiga wax weydiiyaan masaa'il. Ya markaasaa xadiis marka laysku qabtaa qaar odhan jireen ukaadii nabiga aan weydiiyey, ya masaa odhan jire. Qaar kale laga soo naqliyo in markaa mid xadiis sheegayo uu yidhi waar nebigiioo korkaaga joogaa wuxuu leeyahay maan odhan, maan odhan. Waxyaalaha qaar sheegsheegan bay ka mid tahay. Haddii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo jeed lagu arkaayo, masaa'ishii sharcigaana saa uga fatwoonaayo, dadka cidda ugu jeclaanshaha badnaa waxay ahaayeen saxaabadiisii bay ahaayeen. Masaa'isha qaarkood bay isku khilaafeen, masaa'isha qaarkood bay isku khilaafeen oo ay ka mid tahay Abubakar oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu jeclaa, khaliifadiisiina ahaa, khaliifatu rasuuli sala allahu alayh wasalam, iyo inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Faatima ee ubadkiisa uu ugu jeclaa ayaa iskhilaafay. Oo Faatima ay doonaysay dhaxalkeedii aabbaheed ay ka dhaxashay in la siiyo. Abuubakarna uu ku yihi dhaxal ma lihidoo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam ina macshara alambiyaai laa nuurasu maa taraknaa sadaqa. Faadima arrinkaa hore uma maqal, markii dambena may garaysan, waxay u qaadatay waxaan markaa sugnayn inay tahay. Dabeedna way ka cadhootay Abubakar, cadhay kaga tagtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee intuu u yimaado oo u kala caddeeyo sida saxda ah ma dhicin. Saxaabadu markay iskhilaafeen intuu u yimi inuu marka waxa weeyaan u garnaqay ama markaa u caddeeyey sida saxda ah ma dhicin. Haddii cidii nebiga sala allahu alayh wasalam fii daari dunyaa markuu la oofsaday dabadeed soo jeed lagu arkaayo, masaa'ishii markaa inuu ka fatwoodaa u suuroobayso, waa samayn lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisana waa islaaxin lahaa, mana dhicin. Saas aawadeed wax daliila male in la yidhahdo fii daari dunya baa markaysagaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo jeed lagu arkayaa bacda wafaatihi. Wax daliila saasaynu lahayn, wax daliila saasaynu lahayn. Fasayaraanii fi lyaqadana waxaa looga jeedaa yowmulqiyaamaha inuu arki doono arag khaas ah, yacni markaa inuu arki doono ayaa laga tilmaamaya. Fadiila ku sugan kolley aragga nebiga sala allahu alayh wasalam manaam lagu arko, nooc fadiila ayaa markaa ku jirta. Loogamana jeedo siday qaar yidhaahdeen suurad kastaoo u arko oo nebigii loogu sheegaa nebigii bay noqonaysaa inay tahay maaha. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen dee suurad wanaagsan iyo suuradaan wanaagsanayn mid walba waa ku arki karaa. Laakiin calaa kulli xaal saasi saxiix ma ahee, siday ahlucilmiga qaarkood ka cabireen baa saxan, oo ah markaa in la yidhaahdo suuraddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa ee ku sugnaa ciddii ku aragta ayaa markaa loo rajaynaya inay aragtay. Saas aawadeed bay a'immada qaarkood odhan jireen markuu ruuxu yidhaahdo nebigii baan arkay, bal hadda noo sifee ciddaad aragtay, sifo waafaqaysa sifadii nebiga hadduu sheego yurjaa lahu, Waa loo rajaynaya, ila inagu ma ogin inuu arkay. Sifo khilaafsan sifadii nebiga sala allahu alayh wasalam hadduu sheegana, waxaa la odhanaya nebigii maad arag, nebiga calayhi salaatu wasalaam maad arag baa la odhanaya. Wakada hadduu markaa sheego inuu ku arkay xaal markaa aan fiicnayn ama markaa waxa macsiya ama xumaan ah, hadduu yidhahdo waan ku arkay, iyadana waxaa la odhanaya nebigii maad arag calayhi salaatu wasalaam. Yacni saasaa lagu odhanaya. Shaydaanku suuradda nebiga calayhi salaatu wasalaam isuma ekaysiiyo, laakiin suuradaan suuradii nebiga ahayn intuu ruuxa ugu yimaado oo isku tuso inuu isugu sheego nebigii inuu yahay, maanic diidayaa ma jiro. Ma dhici kartaa suuradaan suuradii nebiga ahayn intuu ruuxa ugu yimaado isugu soo ekaysiiyo suuradaan suuradii nebiga ahayn calayhi salaatu wasalaam, inuu wax amro, wax ka reebo, isuguna sheego inuu nebigii yahay, waa dhici kartaa. Waayo xaaladdaa dee nebigii marka waxa yani suuraddiisii kuma iman, laa yatamasalu shaytaanu bihi, markaa ma soo gelin suuraddii nebiga ayaanu ku iman karin, laakiin suurad kale waa ku iman karaa shaytaanka. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.